Waxaa laga yaabaa waxaan sidaan u fikirayna aan u fikirahayn marka afkaaraha kala duwan in wax laga barto. Cilmi baaris oo caalami ah oo laynaga yimid in ka badan 17 dal, laakiin sanad kasta waxaa qabsoomaya, haddii Ilaahay idmo, shirweyne maxalli ah ama national ah.
Soo dhawaada saaxiibayaal, Ambassador ayaan si rasmi ah ugu sugannahay oo shir caalami ah uu ka socdo cilmi baadhista oo ay soo yegleeshay Jaamacadda Hargeysa. Waxay la jooga madaxweynaha jaamacadda, Maxamed Axmed Sulub, oo kugu soo dhaweynaya MMTV. Doctor, soo dhawow. Bal munaasabadan inaad soo yegleeshaan qiimeynta leeb idiin samaynaysaa ka jaamacadda?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin MTV. Dabcan qiimo weyn bay noo samaynaysaa. Waa shirweyne cilmi baaris oo caalami ah oo laynaga yimid in ka badan 17 dal, cilmi baaris caalami ah iyo tii Somaliland ee gudahaba lasoo uga soo bandhigi doono. Marka wax wanaagsan bay noo tahay jaamacad ahaan, dal ahaanna Somalilandna intaasoo dal inay noo yimaadaan 100 iyo dhowr iyo toban researcher ama cilmi baare oo 17 dowladood ka socda ayaa kasoo qayb galay. Marka wax weyn bay noo tahay jaamacad ahaan, aqoonta soo saarideedii dalka Somalilandna wax weyn bay u tahay.
Markii koowaad aad qabataan weeye, qorshe kale ma ka leedaynaa sanada dambe aad qabataan?
Weynahan caalamiga ah ee cilmi baaristu labadii sanaba mar buu noqonaya haddii Ilaahay idmo. Kana kii koowaad weeye, sanad kadibna ka labaad baynu qabanaynaa. Laakiin sanad kasta waxaa qabsoomaya, haddii Ilaahay idmo, shirweyne maxalli ah ama national ah oo Somaliland ah oo duruufaha taagan ama mushkiladahayna haysta bulshadeena iyo dalkeennaba lagu falanqayn doono, qorshaha qaranka ee horumarkana lagu saleeyo. Marka kaasi sanadu noqonaya, kan internationalkana wuxuu noqonaya labadii sanaba mar haddii Ilaahay idmo.
Shaqo kastoo la bilaaba qofku waxbuu ka bartaa. Intaynu maanta joognay, maanta ilaa saaka, waxyaabihii adigu laftigaaga cilmi ahaan aad ka kororsatay maxaa kale?
Wallaahi waxa ugu muhiimsan waxa weeye perspectives ama aragtiyo kala duwan oo dadyo kala duwan oo cilmi baadhayaal ah, afkaar kala duwan. Waxaa laga yaabaa waxaan sidaan u fikirayna aan u fikirahayn marka afkaaraha kala duwan in wax laga barto, xalka dalkeenna ama localka mushkiladahayna haystana lagu xaliyo ayaa waxa koowaad laga baran karo cilmi baaristan, anaguna aan ka bartay.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.